Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar lamaad ha ka dhowaada barnaamijkii dayactirka iyo dhismaha wadada Wadajir ADC. Maybani la fadhiya gudoomiyaha guddiga dhismaha wadadaas, Sheekh Cabdulaahi Macalin Cali. Sheekh Cabdulaahi, tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى mahadle. Mahadaas Ilaahay kadib, waxay dhawaayay waxay ka dhawaadasanaa xaafadda Wadajir ee magaalada Baydhabo oo wadadii iska walan qabso ee laka dayactirahay soo markii koowaad iyo markii lamaad ahayna markii saddex siin ata. Iyadana sin kuma hadnagaan isagoo tiin fariiqii ama kooxdii Jamciyata Manaabir Alqur'aaniya, waana ka mahadsantiin sida sharafta booqashadii markii saddexaad.
Shukran. Sida una wada ogsoonno, wadada Wadajir ADC dhismoosha mayba hamartay marxalado kala duwan yaha martay. Marka mayba fadaanay, Sheekh Cabdulaahi, ada oo ah gudoomiyaha guddiga dhismaha wadadaas, inay walyarko nin ku taabata marxaladihii kala duwanaa ee dhismaha wadada yaha martay iyo meelo geeka la rooga, adoo oo eeda mahadsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad horta marxalada shal bedelisan aha marti sida adiiba sheegtay. Marxaladda koowaad, hoolan sharafta leh ee wadada laka sameeyo una masaajida ku aas-aasnay, una oo jamaacada masaajidka ana masaajidkaas dad kitaabo isku ka akhrisadaan yaa waa is arnay, maadaama ajar badan lagu helo dhismo wadda ama dhibaato jidyaala oo la zuuliya, sida Nabi Muxamed sal Allahu alayhi wasalam ba ari: "Imaadatu ladaa can ariiq wa tumiitu ladaa can ariiqi sadaqa." Ama ari lanka gurintooley qaada dembe dhaafa hele oo dembe jeydhanga Ilaahay subxaana wa tacaala anka dhaafe. Yaway masaajidkaas dhatiis haslama qaadnay jidkan dheer oo dhexmara isbitaal weynaga hormaraa ilaa Makuuda ilaa Manaas ambahaw anigoon walku qabana bulshadana dhibaato badan ka qabta, godad badan ku qodanayaan, roob hooba kooy biyo fadheedeeno liin mara korna. Kadibna fikraddii waa in bandhignay dadka xaafadda degan, odayaasho iyo waxgarad yo in iska weerni, qaar badan ahna ajiibeen. Dadka inta badan way ku dhaadhac waaytay jidweynagan oo 40 mitir ee afjey inta dhan dhirishi inta dhan yaa dadkoo shacaba iyo dadkoo dhalinyaro is abaabuli iyo walku qabado koraan ku dhaadhac waaytay. Saas dartee way eraayana inta badan arrin eedan faylow, laakiin horanin ku tabaayaan mahaninagadan hatana jamaado kala jamaa kasta hanuun weeranay ilaa taqriiban wayn iqaadatay lix jamaahood oo iska higda 6 usbuuc inuun dad in iska weerna, ilaa markii dambe unoo yarna go'aan qaadana oo arna jidkan bilownan. Haddii la bilaawo oo gareerka baaladii dhulka araada haagas la sheena oo baawur iska rogyaal arri karoora oo shaqada la bilaawo, dadka dadweynaga yoo baha kaheeya jidkan. Horta marxaladii koowaad taasa ka bilawnay, go'aankaas qaadanay unoo akoonnan ka furnayn, dhaqaale meelan ka ogayna iyo bilawnay, jeebkana ku bilawnay. Kadib way dhiday in dad badan oo ka fikiraayay jidkan dhibaatadiis inay hani biiraan ninkooyan bersho dhaqaale ninshaanaan, bersho qaarsho fikrad cusub ninshaanaan, jidkiina hoolisaas ka dhagaagda. Hoolaasay marka dhagaagda kadib way sameynay dhowr gudda oo yar yar: guddi dhaqaale raadin ah oo xaafado biiri qaraanka ku aruuriyaa iyo guddi fulin ah oo hooli ii wadaaw. Lamadaas guddi sameynay, lamadaasay guddiyaasha ayaa ka shaqeeyaan, inkastoo dee qaab iska walan qabsooy markii hoolo ata oo dad badan mayl araay, dadkana isku duruufaysan yihiin oo dad xoogsataan badan yihiin, lanka intiisa aan awoodna ama dadka badan soo aan awoodna anay geeka inta hiraabto inta kuwan ilaa miinka ka shaqeeyaan walna aan qaadana aan awoodna. Dadka bershay maalamo isku maqnaadayaan, maalamo kooyaan, shaqada isku gaabanta. Hatana alxamdulilah waa Ilaahayna guulaysiiyey, meel idin hata marahayna siinba araga haytan ya Ilaahay ana deersay. Wadada waa in qeybinay afar qeybood. Qeybti koowadoo bulshadana aan badanaaytay, deegaankana aan badanaaytay ya samaynay. Hadda way la dhaha kore walyaroo dayactire iyo walyaroo nadaafada iyo walyar yaraneen dhaman lama maalin saddex maalin kadib wali fadaana inaynu furno dadweynaga iyo baabuurta anfasaxna iyo fadaana. Hata meela marahayna hata way ka fikiraanay ama qorsheeyanay maylaaraay marxaladooga kal email inuu insi gudubo fadnay jidkana intaasaha mari. Qeybo horena faahfaahintii way bah kabiinay barnaamijyadii hore ee Jamciyat Almanaabir Quraaniya iyo waraysyadii una siyaaniya kabiinay.
Jidkan intaasoo marxaladaha mari waana iyadan mahadsantiin macna.
Shukran, Sheekh Cabdullaahi. Mayba nin sheegtay ini oo marxalado kala gedisan hamari in sheeg bada dhismaha wadadu. Sida una geeka aragahayn dhismaha wadada wali waha wadadii godadka hayti iyo dhon in sheeg bada rafka hayti mayba noqotay wada nadiif ah oo baabuurta, bajaajyada, gaadiidka noocyadiis kala duwan ee maasha Allah ee safayla aan ka dareerayaan oo in sheeg bada laamo wala nin tawsadaan. Mayba taawiyaane mayar dhaqaalaha ka baxay wada intun la eg oo intun kilomitir ah, inka yaraan 7 kilomitir ah, dhismashe ama hagaajintii mayar dhaqaalaha ka baxay. Marka ad oo hanin koobasa dhaqaalaha wadadun ka baxay may ka qiyaasa fadi oo may leedahay dadka muxsiniinta eh oo dal i dibadba roogan iyo ka taakuleeyeen dhismaha wadadu?
Horta wadadan ilaa taqriiban 6 kilomitir ilaa 7 kilomitru saada sheegdi. Afar aan qaybini, qaybta un hata samayni 1 kilomitir iyo 700 mitru, yani 1.7. Qaybta un hata hagaajinay feeska koowaad nin hayti. Qaybta lamaado oo un hagaajinay fadaana nus kilomitru qayb leano qaybtasay laamu way baahantaa in la shubo. Qaybta saddexaad 1 kilomitir i baru, qaybta afaraadna 1 kilomitir i baru. Markaan qaybtan un hata samayni wali dhignay 1623 kaaraka oo carre ah oo baabuur iska roge ah. Carrada una dhignay lianna waddada iyada godan hayti, iyadan halowsanayd. 1623 kaaraka dhignay. Adiiba kas korta halka kaaraka 26 doolaro, kaarakadaasi 26 doolaro. Nidaam way samaynay la araw deen damiin leh. Baabuureytan ama baabuurtan carrada sheenasa iyo cagafta arraada hasaaraso haqodaas way kala heliine wala araw beesidin hela doontan iyo qarashkiin jidka dhasa unuuna damiinga ku ana xoolagee raadiyaana hadba si wal an helno siinsiyaana. 1623daas kaaraka waynin dheera mayla araay garaada ama garaadarkan oo araada fadiyaw halkii saac wali ka shaqeeyay $150. Ruulada maalinta wali ka shaqeeyasa oo araada jukaayasa $400 ka shaqeeyasa maalin walba. Intaas oo dhan markii la haskada dara qarash way galay jidkan ilaa hata maraha feeska koowaad iyadoo weli linku dhammaana oo hata geeka shaqaale ka jarta weli sii socota $55,957 beese marahay. $55,957 beese anoo gali. Dadweynaga xaafadda walinay taageeranaa lamb wali tabartiis hay laanno xoog ma un walaagan ducaali jarta sadaqow dadka way ka buraarijaana inay wal sadaqaysadaan jidka masaajid la dhisay lamid ay janno la ka gala ajara laku hele ya ka buraarijaana. Lanko way sheenay $50, ko way sheenay $20, ko way daray beesada ilaa hata un helnay 14,660 dollar beesa ah helnay. Yani dadkii dhiibi Ilaahay sadaqanka weela, Ilaahay miisaanka xasanaadka anka dara. Way beese niileeya $41,297 beese niileeya. Xisaabta un khamiis kasta dejiyaana geek way baa ka toosteen ayadoo xisaabtay xalay un shalay dejiini ha ka toosteen geek jamaawo. Markaan beesadaasan niileey oo un meelnan ka ogayna lang nin ballan qaaday hata ninka moqon lahayna. Wali fadaana dadka xaafadda degan inay sida ka wadaan hataba bees fayla dhiibeen qaabkaasay ka wadaan. Dad xaafadan degan inay ajar lay fadaaw oo hata qeyb ku ee jara beesadan la dhiibiya. Dadka barshay wadanka Soomaaliya hata maroogaan telefoon hanin dareen internetka ku arageen wayna areenaa ajarkaas ku qeyb qaadan fadaan beesa hanin dareen habyaraatoy. Wali fadaana dadkaas oo dhan inay ku qeyb qaadaan deentana niila gudaan. Un wali fadaana deentan baabuurta inaan gudno xaafadda qaraan ku aruurino, ganacsatada qaraan ku aruurino, una jeebkana ka bilaawno. Ana kii la hadalahay damaanada dadka la damaanad qaaday ka jara gurigay oo ana degana guri kalena aan qabna ciyaalkay degan yahay damaanad aan dhakay. Haddii la waayo beesadan baabuureytan i dadkan hata jidkan maalgaladaha ay xoolageysho haddii qaraan iyo ganacsata iyo dad kale lagu waayo inaan guriga ingado diyaar an ah maana. Markaan gurigay damaanadan dhaki kalaa damaanadaas ayaan samaynay wali arnay shaqeeye beesadii siin raadiyaana dad way jira muslimiin muxsiniin ee jira. Cilada keliya hatana haysta wataa dadka ma Soomaalida ah ma fahansan jidka inay ajar lagu halaawo masaajid la inkasaayaan. Hooba geeka ad masaajida dhisa arta Wali kooyase dad badan oo way kooyay oo xooja wadada, dad xoolo wadada, dad carro wadada, dad shamiindo wadada. Reer Baydhabo weliba eedaan fahma masaajid dhisow. Adib aragtay masaajidka Carabta, masaajidka Jaamac Salam ku qayb qaaday iyo masaajid kale oo badan. Laakiin jidal dhisee ma fahansan dadka. Wali faday arrintaasi inaan buraarijiye oo era Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa eray lanko quruntooley jidka ku qaaday oo dadka dhibaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala fiiri dambijayna aan dhaafay. Dambijay oo dhan lanka Ilaahay dambijay aan dhaafona wuxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala naxariisadee naarna ku badbaadiyey janno geliye. Mucaad ibnu Jabal radia Allahu canhu saxaabigii haaya maalin maalmo kumad soo jid maraa shiidagoo qaaday jidka ku bari. Markaasa dadkii warsan weerana may ku helaasa may ku faa'iidaas jidka ada shiidagoo ku qaada. Markaasa waa eray Nabiga sala Allahu calayhi wasalam way ku dheegay lankii jid dhib ku zuuliye dambija Ilaahay dhaafe, lanka Ilaahay dambija dhaafoona jannadiisa Ilaahay geliye subxaanahu wa tacaala. Axaadiis kaloo fara badan ka aroortay oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ari iimaanka kumad ata iimaanka bidcun wa situuna iyo bidcun wa sabcuuna lamadaba xadiis axaadiista Nabiga sal Alay slam ka aroortay in iimaanka qeyb samaa 60 iyo dhowr ama 70 iyo dhowr. Kan ka saraytana laa ilaaha ila Allahu kalimatu tawxiidka ata, tan ka hoosayton imaadatu laada can ariiqi ata. Dadkana eedan fahansanayna mashruucgaas ay saas dartiya wali kaleyna hoolan hool dowladeed haytay ma faraan la galeen walaan dowladda lagu sugu faday walaan meel araay ee isan meel araay jid ajarka lagu helaa ma ata dadka araayan ma fahansan. Way ka buraarujiyey dadkan walaaloga ee xaafadda Wadajir degan ama guud ahaan magaalada Baydhabo dadka degan ama muslimiinta oo dhan jidka faa'iidada lata inay jid la dhisa, faa'iidada lata inay wal sadaqaysa sadaqa jaari ayin ma inay leen dhisada xaafadda shileediya kiyaala jidkan way mareeyay musaafur ilaa Kenya jada jidkan boostaajada Baydhabo ee baabuurta Kenya ambahaaso ilaa wadanka Kenya ilaa Geda ambahaas inta ka yaala jidkaa maraaya musaafurkaas dhanka kiin docaaya ajarkaas dhanka helaas janilka mutaysadee. Almuhim may waha beesadan hatana niileeyina anina liliguda beesooyinka kale hanu hata gala doon ilaan hore aan socno fadaana feeska lamaada bilowna fadaana haddii kan kubana kii saddexdaasi bilawaana socdaana insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Dadweynagana hata kaskasahanka buraarugahayaan ilaas ini buraarujintaasi lasii wada lan allaala lankii wal sadaqaysada fadaw sadaqa jaariya labaha fadaw lan allaala lankii janno fadaw lankii dembi dhaaf fadawna ini jidkan walka sadaqaysada oo walka darsadayaan ka baaqana manaha waana socdaana dadkii hata dhiibidayna Ilaahay subxaana wa tacaala waa in weydiiyaaneen inay dembi dhaafan ka dhig.
Eedi eeda mahadsanta. Sida isiinba dheegahaytan gudoomiyaha guddiga dayactirka ama dhismaha wadada ADC xaafadda Wadajir faahfaahin dheeri ah iyo noosii qaabka wadada marxaladaha iyo hamarta iyo meeliya maraasa fayska koowaad yaa dhammaadka dhow maduun sida uusan sheegay gudoomiyaha guddiga. Eedi eeda mahadsanya dad badan oo walaalo muxsiniin oo dal i dibad roobiyaha ku qayb qaadaday. May baan sheegay gudoomiyaha guddiga dayactirka inay beesada hataa in sheeg baada la kaleeyay ata $41,297. Dadka ka nool ee dibadda dalka iyo gudahaba mayba oo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya mayba insheeg baada la wadaagane arintun ah inay dhismaha wadadaas oo fayskii koowaad dhammaadahaya waana lacagta deynta ee intaas marahayta $41,297. Dadka muxsiniinta ee sidii horey baan ku qayb qaadeen iniyo sii wadaano ku qayb qaadan usuuna mayba Ilaahay unku tuuganay ajar iyo xasanaad Ilaahay ku sii miisaankiisa aakhirana inka kaba howlo oo ixsaanka oo uu bilaabay oo ah wada dhisowka. Sida uu soo sheegay mayba kumid ataa waxyaabaha diinka ah waa diinta kumid ata iimaanka kumid ata wali waa walaa inka liidida oo iimaanka kumid ah wali waa dhulka oo lagu bir waxyaabaha dadka dhibo dadku dhibaato ka qabeen wadada marowshe in sheeg baad godada hayti baabuurtii dhiba ka qabtay dadka dhiba ka qabeen walaagi dhan fudusaadeen hata mayba in sheeg baad Ilaahay aan weydiiyaan dadkan ku shaqeeyay oo hormuud uusan yeesha Cabdullaahi Macal Cali inay ajar iyo xasanaad ku sii. Guud ahaan Soomaalidana mayba ku codsadaan inay oo may leedahay USA taakuleenta dhinisho ku wadaan gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed ee ka nool gudaha Soomaaliya iyo dalka dibadiisba ku nool. Gabagabadii mayba insheeg baada gudoomiyaha guddiga weydiyaane wala usafadaw ini USA la wadaaga bulshada reer Koonfur Galbeed ee ku jeeda ee ka nool dalka dibadiis iyo gudaha dardaaranka usafadaw inay hanjeedi iyo waxyaabaha uusa ku codsadaw. Tafadal.
Walaalow, horta way faday inaan lama arrimood dadkan magaalada Baydhabo si gaar ahaan aan degan ama guud ahaan dadka walaaloga ee yani inaanan gudbiya. Lamadaasay way taa: tan koowaad, ini jidkan una hata dhisahayna noo taageera lamba wali tabartiisa. Lan allaala lanki sadaqa wal la fadaw ani wal hormarsada fadaw jidkanka biya. Oo shalay inka damboyta weeray lankoo way eray haano yar beesee haysade inagoo ka waglalada faday wali eray waglalka inagaasay jidkanka darsoy. Yani lanki hataa muraad leh un weernay culmo badan roogda gudiga culmo ka jarta lanki quraan akhrisada fadaw hataa beesadiisu walka goori faday qarashka dhiibi faday inta sheeno maradan wanu saaran.
Maasha Allah.
Markan ton koowaad taasu oo ana mana ka buraariji fadaw. Tan lamaad, muhiimadda waddada lata oo ini dadka fahmaanti aan hataa ku hadlaani ata nuqdadoo kale ama arrintoo kale muhiim ah taas ku horkooya soo jarta oo Soomaalida oo dhan guud ahaan aan fahansanayna, gaar ahaan aan hata fadaw reer Baydhabo in aan kala dardaaramo. Weetaa haddii la ari lanki gurunto jidka ku qaada ajara ku hele, lanki guruntaa dhakaayo ku waram meega demba hale guruntoo jidkaasi hadhakaasa lankoowa baabuur shay hamare lugta ku banjariye musaafur ahaay beeska gadada maqabu dhibaato badan mare langa wayl araay duraasa meeliya beehawaasa dadka qaar cudura qabaan sokora qabaan mafaysadaas lugtiisa in la gooyo sababaas shiidaga oo jidkaasay dhakaasa baabuura iya mana oo eedan dareero iya mana ka gadoome mumkin 10 qof 20 qof saarnayti shan kumada dhamadaas adi dili adi likin haysada dadka inay halistaasay inay fahmaan alfada sababtoo ah haddii aad jidka marta hiraabaan salaadi markii dadka ka hayanoo lankas dukaanshii furuda wali argaase lankasta oo xaafadun degan ama magaaladan Baydhabo degan bakhaarsha iyo idiisa haage ha nadiifiya iskoobaga qaada madiisu sanfuro bakhaarka jidkaha kaaga waylkaa bakhaarka in dhar la ka gadaay dharkan oo originaalka ee musmaari ka surun shaatiyaalka oo kale kuleetiyaashu musmaari iyo walwalba ka jaraan alwaaxi ka jaraan kartoomi ka jaraan alaabtan kale oo may ka jaraan alwaaxi ka jaraan shiida ka jaraan walwalba ka jaraan walaagay oo dhan bakhaarshii ha ku xaagay jidka shana jidka hooba sheenan dada dhibaayan haddiiba lankii mayl araa jidka dhibaatada ku zuuliyaay janno galaay lankii dhibaatada sheenayna janno ma galow meeluma saadayaan inay lagu digtoonaad arrintaasay iyo buraarij iyo macnaa maalamo on dhanna buraarij yaani lankasta qashankii usaas ku xaaga waddamadan kale adduunka dowlado ku dhisan yihiin hobaa seeta lan wali argaase moos us aami qubshay jaabka galadaw inay jidka ka tuuro diide laannu jidka hoba ka tuuro dada dhibaataya lankoo ka tarin budo judug jabe saas dartiya dadka way farmiin intan ku daray membarkan qiimaga badan dacwiga eh Jamciyat Almanaabir Alqur'aaniya inay arrintaasi eedanka dugtoonaadaan adoo dukaanka isku gadadaas inaad boqolaal dembe oo adag cadaabka galaas an kasbana an shaqaysana oo nafta la badbaada oo jidkan dhibaatada laha kuwada walku zuulida ee walhanka daran dhibaatay hanka daran dhibaatooyin jidkan min yar. Tan kale ana ka darsadaa markii horena aan sheegna way taa dad badan oo wali jare jidkan noo taageeri iidan ka mahadayaan wali fadaana taageeradaasi inay lama lab jabaara la sadde jabaara wali jare dad oo may ahay madax eh dad oo may ahay maamulka meelan ku jara haddii oo noo daawadahayan ma shaashadan wali infaraane hoolitiyo on qabadahayna ni taageera hoolitigaas in qabadahayna hoolin hool dowladeedu ni taageera wayla imbaahna keliya in taageeradin unu qabadahayna hoolitin ka mahadsantin hata wali ni taageerana wali yaro oo macnaha hata una sheega korna wali fadaana taageerada unu ku falaani wali muku helna waana kananagaana waana ku codsadaana inta yooni taageerana ka mahadsanyihin way ka faday inaan aan sheega dadka muxsiniinta ee ajarka raadiyaw way lahay isin bargaytan xisaabta una taasin gudbiini una xisaabtase una ma isticmaalayna una mashruucan way lahay iska walan qabso idaha ku qaday lahay aan anta hataa ubadkay ku qadayn maalin kasta oo aan shaqeey shaqeey duhurka hoob la deer nus saac fasax qaadada iday dhowta ciyaalkay wal halaame hanaga da shaqeeya waana dadka antar ka shaqeeya oo dhammaantii ona saasa ka shaqeeyayaan wali yar yaro oo laku maarama u ilanki meelis dheerta ee ariito wali jirta iyadan mahadsan oo yaana qada ka sadaqaysadaas dadki noogaas ah walaan hata xafiiskan yaala kursiga ana ku fadhi kumid ay baasamaha ku biina wayna sii iska walan qabso ilkasheene Xafiiskan lankana si eedan maasanyi waynaysiya iska walan qabsay wayna arrin inta jidka ku dhamaayo qolkan xafiiska dhakada ijaarmaya. Markan sidaas dartiye dadkaasoo dhan anoo mahadnaga hatan wali ku codsaday baahida meeleyaale eedan baleeranta jidweyn oo la sameeyahayo oo tabartaan ku badan luug luug xaafado marahay ma inay dadka dhan oo la qeyb qaadadaan ka baahan. Wayse gaar ka mahadnagay Jamciyat Almanaabir Alquraaniya oo doorkii adaka lahayti ku badan nasiiday fursadoo oo qaaliga aanan ku faa'iideeyaan inay una maanaha farmeen ku darsana manbarsho waana maanaha ka mahadsanyiin waynu ku codsaday intii hanayna nagadaan booqashadii anta ku badanaatan ila shaqeeyaan.
Shukran, eedi eeda umahadsanyin gudoomiyaha guddiga dhismaha wadada Wadajir ADC oo warbixin eed an dheer oo faahfaahsan noo siiyay marxaladaha kala duwan ee hamarta wadada iyo marxalada hata la maraha fiiska koowaad ama wejiga koowaad ee dhismaha wadadaasi. Eedi eeda umahadsanyin. Barnaamijkana gaarka ee meelaha ka gabagabaysadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.